إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqulmaraam min adilati alaxkaam. Kitaabu nikaax ayaan ku dhex jirnay. Baabka wuxuu nooga bilaabanaa baabu sadaaqi, meherkii baabkiisii. Haadaa maxalu sadaaqa waxa weeyaan waa ismun min asmaa'i ilmahr, maharka asmaadiisa mid ka mida weeye sadaaq. Waxa weeyaan sadaaq waa la yidhaahdaa sida Qur-aanka uu Ilaah ku yidhi: wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla, dumarka siiya meheryaalkooda siismo. Marka sadaaq waa la yidhaahdaa, nixla waa la yidhaahdaa, fariida waa la yidhaahdaa, ujra waa la yidhaahdaa, dawlun waa la yidhaahdaa, maharna waa la yidhaahdaa. Marka asmaadaasoo dhan asaga iska leh. Sadaaqaa la yidhaahdaa, nixlana waa la yidhaahdaa, sida Qur-aankuba yidhi: waatu nisaa'a saduqaatihinna nixla waa la yidhaahdaa, fariidana waa la yidhaahdaa, fariida waa la yidhaahdaa, sida Rabbulcaalamiin: fama stamtactum bihi minhunna faatuuna ujuurahunna fariida. Ujrana waa la yidhaahdaa. Marka fariida iyo ujra iyo nixla iyo sadaaq iyo mahar, maharna waa la yidhahdaa, xadiistu ku sugan yahay. Marka waxaana kulli loola jeedaa gabadha maalka la siinayo marka la nikaaxinayo. Meherka waxaa loola jeedaa gabadha maalka la siinayo marka la nikaaxinayo, kaas ayaa loola jeedaa. Waana ijmaac inuu waajib yahay meherka, ama ha la magacaabo ama yaan la magacaabin, laakiin meher la'aan gabar nin xalaal uguma ahan bacda nebiyi sala allahu calayh wasalam. Nabiga isaga meher la'aanay dumarku xalaal ugu ahaayeen, waxay ka mid ahayd min khasaa'isi, khasaa'istiisa ayay ka mid ahayd. Wa can Anas bni Maalikin can inabiyi sala allahu calayh wasalam, can Anas bni Maalikin can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nabiga actaqa waa xoreeyey Safiya, wa jacala wuxuu ka dhigay cidqahaa, xoraynteeda, sadaaqahaa, meherkeedii ayuu ka dhigay. Xadiidka ugu horeeya baabka, xadiidu Anas ibni Maalikin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nabigu actaqa waa xoreeyey Safiya. Safiya waa ummu lmu'miniin, zawjaadkii nabigay ka mid ahayd, ummu lmu'miniin Safiya bintu Xuyey ibnu Akhdab a la yidhaahdaa. Safiya bintu Xuyey ibnu Akhdab, sayidu Bani Nadiir, reer Banu Nadiir, saddexdii qabiil ee Yahuudda ahaa ee Madiina deganaa. Mid waxaa la dhihi jiray Banu Qaynuqaac, midna Banu Nadiir, midna Banu Qurayda. Ayadu marka waxay ahayd reer Banu Nadiiray ka dhalatay, hooyadeedna reer Bani Qurayday ahayd. Markii hore waxaa qabi jiray nin la dhihi jiray Sallaam ibnu Mishkam Alquradi, waa furay, waxaa guursaday Kinaanatu ibnu Rabiic. Kinaanatu ibnu Rabiic maalinkii Khaybar muslimiintu furanayeen ayaa la dilay, ayadana sidaasaa lagu soo qafaashay. Dixyatu ibnu Kalb, Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi ayaa helay oo nasiib u helay. Nabiga nin u yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu ku yidhi: rasuulkii Allow, waxa aad siiday Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi sayid ibnata sayidi Bani Nadiir wa Qurayda, gabadhii reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiirba sayidka u aheed gabadhaasaad siiday, gabadhaasuna uma suubato ilaa adiga maahane. Waxaa dhici karta meeshaas xikmada ku jirta, gabadhan waxaa dhalay sayidkii reer Banu Nadiir, waxaana guursaday sayidkii Bani Qurayda. Marka maadaama ay guri madaxna ku dhalatay, guri madaxna u dhaxday, hadhow waa inay isciilkaambido, cuqdad ay ku waartaa dhici karta haddii nin shacabka ka mid oo caadiya uu haysto. Marka laakiin hadday inta ka soo wareegto halkaas ay guriga nabiga ku wareegto, waxaa dhici karta inay dareento in sharaf u siyaarto, islaamka aqbasho. Marka ninkaasu taladaasuu bixiyey, wuxuu yidhi: adiga cidaan ahayn kuuma suubato. Sidaas daraaddeeda nabigu waa ka soo qaaday Dixya, beddeluuna siiyey. Markuu beddelkii siiyeyuu u bandhigay islaamnimada, uu yidhi: gabar yahay islaam. Marka.
Markaas muslimaad ma ahan, waa addoon. Markaasay islaamtay. Markay islaamtay ayaa nabigu naftiisa u doortay inuu guursado, waa xoreeyey. Xorayntu marka waa nacfi, maxaa yaele qof xoola ahaa oo banu aadan xora laga dhigay wey. Xoolaha oo la mid ahaa oo la gada karay oo la sadaqay karay oo la kala dhexlaayey oo xorriyaddiisi loo soo celiyey waa nacfi weyn. Marka waa xoreeyey, xorayntii uu xoreeyey nacfigaasuu meherkeediina uga dhigay. Meherkeediina sidaas uga dhigay. Gabadh dulqaad badan oo caqli badan oo dumarka u khayr badan oo cibaado badan oo sadaqo badanay ahayd. Hijriyadu markay 50 ahayd ayay dhimatay, waxa weeyaan sanadii oo 50 markay hijriyadu ahayd bisha Ramadaan ayay dhimatay, radia allaahu tacaala canhaa wa ardaaha. Marka waxay taasi ku tusaydaa dadka kuma kala sara maraan nasabay u dhashaan, kumana kala hoos maraan. Gabadhaas yahuuday u dhalatay asal ahaan, bacdigeedna markay islaamtay zawjadii Nebi Maxamed ay noqotay sala allahu calay wasalam. Marka nasabku dadka hoosna uma dhigo, korna uma qaado. Waxa qofka kor u dhiga ama hoos u dhigaa waa diinta wanaagsan iyo diinla'aanta. Oo hadduu diin fiican qofku qaatana waa ku saramara. Oo Safiya bintu Xuyey waa kaasaahoo zawjadii Nebi Maxamed ay noqotay, ummulmu'miniin ay noqotay. Waxa weeyaan qofku hadduu diinta ka tagana hoosuu dhacaya, sidii Abulahab iyo waxa la midka. Xadiidkan halkan waxaa loogu soo arooriyey wuxuu caddaynaa Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam inuu meherkii u siiyey Safiya binti Xuyey xoraynta uu xoreeyey. Taas marka waxay tahay inuu xadiidku tusayo deliil u yahay inay u bannaan tahay ninka addoontiisa inuu xoreeyo oo uu guursado uuna meherkii uga dhigo xorayntaas. Ibnulxasmi Aldaahiri Almuxalla bilaahaar, mujalladka 9aad, 501, wuxuu ku yidhi: man actaqa amatahu, qofka addoontiisa xoreeya calaa an yatasawajahaa, inuu guursanaya shardi kaga dhiga oo yidhahda waa ku xoraynaa, xorayntaasna waxa weeyaan waxaan ula jeedaa inaan ku guursado oo xorayntaas nacfigaas aan kuu gelayo aa meher kuu ah, qofkii saas yidhaahda, wa jacala cidqahaa sadaaqahaa, xoraynteedana ka dhiga meherkeedii, wuxuu yidhi: laa sadaaqa lahaa kayra, sadaaq kale ma ay lahaa, fa huwa sadaaqun saxiixun, waa meher saxiix ah, wa nikaaxun saxiixun, waa nikaax saxiixa, wa sunnatun faadila, waana sunno fadli badan. Waana madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Yuusuf, Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo kayrkood. A'immada kale ma qabaan, waa ay diideen, waxay yidhahdaan qiyaaska ayuu ka soo hor jeedaa xadiidku. Laakiin taas hadday qiyaas iyo markay iska hor yimaadaan nas, waxay tahay laa qiyaasa maca nas. Meel nas yaalla qiyaas lama aqbalo. Maxaa yeelay hadduu sidiisaba qiyaasku nas ka hor yimaado, waxaa la yidhahdaa fasaad ulictibaar, qaadixaasaa ku dhacay, fasaad ulictibaar, lama ictibaariyo. Marka xadiis saxiixa yaalla, khalaas, xadiiskaas ayaa xujo ah, ma qiyaasna ma soco karo. Waxyaalahay ku cilaynayaan waxaa ka mid a waxay leeyihiin meherku inuu macluum yahaa la rabaa, lamana yaqaano xoraynta maal ma ahan shay macluum oo la yaqaano, maal qadar uu la eg yahayna lama yaqaan. Calaa kulli xaal iclaalkaasu mar haddii nas meesha yaallo wax qiimaa ma leh, wax qiimaa ma laha iclaalaadkaas. Wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, annahu Abi Salama qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata, Caaishaan weydiiyey, zawja nebiyi, nabiga xaaskiisii aheed, sala allahu calayh wasalam, kam kaana, imisuu ahaa, sadaaqu rasuulilaahi, rasuulka ilaahay meherkiisii, sala allahu calayh wasalam, meherkii rasuulku uu sii jiray xaasaskiisa imisuu ahaa, sala allahu calayh wasalam. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana sadaaquhu, nabiga meherka uu bixi jiray wuxuu ahaa, kaana sadaaqu, nabiga meherkiisa wuxuu ahaa, liaswaajihi, xaasaskiisa uu sii jiray, 12 uuqiya, 12 uuqiyadood iyo wanashan bar, 12 uuqiyadood iyo bar. Halkii uuqiyadana waa 40 dirham. Marka 12 uuqiyadood, 12 40 lagu dhiftay waa 480, barkuna waa 20, 500 dirham wey, 500 dirham. Waxa weyn halkii uuqiyada waa 40, waa 40. Xadiiska matnigiisaynu kuugu imaan. Kaana sadaaqu, nabiga meherkiisa wuxuu ahaa, liaswaajihi, xaasaskiisa uu sii jiray, 12 uuqiya, 12 uuqiyadood iyo wanashan. Qaalad waxay tidhi Caaisha: atadri, ma og tahay, ma nashu, nashku wuxuu yahay ma taqaan? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ilaah ma aqaan nashku wuxuu yahay.
Qaalad waxay tidhi nisfu uuqiya, waa uuqiyad barkeed, uuqiyad barkeedaa la yidhahdaa nash, nisfu uuqiya. Fa tilka taas markii laysku daro 500 dirham, waa 500 dirham. Siday ku noqoydaana waa saas, 500 dirham. Oo waxaan nidhi halkii uuqiyadaha 40 dirham, marka 12 lagu dhuftay 40 waa 480, niskuna waa 20, nisfu uuqiya oo nashka. Fa haadaa kanu sadaaqu rasuulilaahi, waa rasuulka ilaahay meherkiisii liaswaaji xaasaskiisu sii jiray. Rawaahu Muslimana xadiidka wariyey. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa waxa weeyaan meherkii uu nabigu xaasaskiisa sii jiray sala allahu calayh wasalam. Taabicigii uu ka bilaabay can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Alqurashi Azuhri Almadani, magaciisa Cabdulaahi aa la yidhahdaa, waa Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ismaaciila la yidhahdana waa la yidhi, khilaafkaasaa ku jira. 12 hijriyadu markay aheedu dhashay, 12, 22 rabaa, 22 hijriyadu markay aheed ayuu dhashay. Magaalada Madiine qaadiyu ka noqday mar oo markuu waaliga Madiine ka ahaa Saciid ibnulcaas khilaafadii Mucaawiya, markaas ayuu u noqday qaadi, qaadiyuu u noqday. Min a'immati alfuqahaa ayuu ka mid ahaa, culimmada fuqahada waaweyn ee taabiciyaalku ka mid ahaa. Saxaabad badanuu wax ka wariyaa, waa iqo kaiirulxadiid. Madiinuu ku dhintay hijriyadu markay ahayd 94, 94 hijriyadu markay ahayd uu Madiine ku dhintay Cabdulaahi bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Abisalama, waa taabici. Annahu Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, zawja nebiy, zawja alaleeya, ta la gelima, zawja ta la dhima, badanaaba ta laguma daro, laguma daro ilaa faraa'idka marka la joogo maahane. Kam imisuu ahaa, kam kaana imisuu ahaa sadaaqu rasuulilaahi, rasuulka ilaahay meherkiisii sala allahu calayh wasalam uu sii jiray xaasaskiisa, xaasaskiisa meherkii uu sii jiray imisuu ahaa? Qaalad waxay tidhi: kaana sadaaqu liaswaajihi, meherkiisa uu xaasaskiisa nabiga sii jiray 12 uuqiya, 12 uuqiyadood iyo wanashan bar ayuu ahaa. Iyo bar ayuu ahaa. Qaalad waxay tidhi Caaisha: tadri, ma ogtahay ma nashu? Nashku wuxuu yahay ma taqaan? Qaala wuxuu idhi: qultu waxaan laa, ma aqaan. Qaalad waxay tidhi: nisfu uuqiya, waa uuqiyad barkeed. Fa tilka taasu 500 dirham, waa 500 dirham. Fa haadaa kaasuu sadaaqu rasuulilahi, waa rasuulka ilaahay meherkiisii sala allahu alay waslm liaswaaji xaasaskiisu sii jiray. Rawahu Muslim. Weli meherkan haddii loo eego meelaha Carabta uu maraayo, meherku haddeer waa meher yar oo aad u yar. Marka loo eego meherku annaga meeshuu joogana waa meher badan, sababtoo ah wakhtigaas 10-ka dirham hal diinaaru ah, 10-kii dirham hal diinaaru ah. Marka waxaad u qaybidaa marka 500 10 u qaybi, waa 50, soo maa? Wuxuu u dhikanmay marka 50 diinaar uu u dhikanmay, 50 diinaar ayuu u dhikanmay meherkaasu. 50 diinaar marka halkii diinaar waa 4 garaam iyo rubac dahab. Halkii diinaar waa 4 garaam iyo rubac. Imisuu noqon markaas? Qowlka ugu sawaabsan waa saas, 4 garaam, khilaafaad badanaa ku jira, laakiin 4 garaam iyo rubac dahaba weeye halkii diinaar. Marka imisuu noqon? 200 oo garaam waa meel, waa marka afar afar afarta garaam la yidhahdo. 50 rubac maxay noqonay? 25 say ku noqonay? 12 iyo baray noqonay. 212 garaam iyo bar dahaba wey meherka nabigu bixinaya sala allahu alay slam. 212 garaam oo dahaba wey. Sidaas weeye miisaankaas. Inkastoo Nuurdiin Citra iyagu waxoogaa waa laysku khilaafaa halkii diinaar imisuu ahaa. Isagu wuxuu yidhahdaa 175 garaam uu yidhahdaa Nuurdiin Citra sharax uu ku leeyahay Buluuq. Laakiin 50 diinaar, halkii diinaar waa 4 garaam iyo rubac, waa 212 garaam oo iyo bar. Wa maca daalika Nuurdiin markii uu sheegay intaas inuu yahay, uu wuxuu ka cabaaday in maanta muslimiintu ka tageen meherkaas yaraanta badan oo ay ka gudbeen.
Meherkaas inuu yaraa muslimiintii maanta ay ka tageen. Marka in musiibo weyna haysata Carabta sida muuqata, maxaa yeelay 212 garaam iyo bar dahaba meher aad u yara iyagu arkaa, oo maanta haddii la heli lahaa dadkana wada guursa laha, wiilasha dhan ay guursa lahaayeen haddii la heli lahaa. Laakiin annaga kollayba anugu shaksigan ahayo weli ma soo xaadirin kamana qayb gelin 212 garaam iyo bar dahaba gabar lagu nikaaxiyo, soo ma mana badna hadday jirtana kolleyba. Marka meherkaasu oo annaga macnaha dhulkayaga Soomaaliyeed, calaa kulli xaal meherkii gabdhaha nabigu uu sii jiray sidaasu ahaa. Dhammaantoodna ma ahan, waa sida ugu badan, sababtoo ah waxa weeye Khadiija bintu Khuwaylid iyo Juwayriya meherkoodu intaas ma ahayn. Wakadaalika Safiya bintu Xuyayna ma ahayn oo haddaan soo ogaano xoraynteedu ahaa. Sidaasoo kaleeto Ummu Xabiibana ma ahaynoo 4000 uuba ahaa kaasu, oo Najaashiya nabiga ka baxshay asoo maba bixinba, 4000 uu ahaa kaasu, soo uma jeedin. Marka laakiin aqlabiyadda laga hadlaya sida ugu badnaa ee meherku ahaa weeye. Laakiin Juwayriya iyo Khadiija iyo Safiya bintu Xuyay iyo Ummu Xabiiba afartaas saas ma ahayn, afartaas sidaas ma ahayn. Calaa kulli xaal meherkaas marka uu loo fiiriyo meelaha gobol meher oo waa yaryahay, oo waxay tusaydaa meherku inuusan aad u badnaa jirin. Dhinac ayagaas loo fiiriyana waa badan yahay, oo waxay tusaydaa inaanan gabdhaha wax u oggolayn. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: waalqasdu fi lmahri axabu ilayna, meherka in dhexdhexaad laga dhigo ayaan aad u jeclaa lahaa. Wa astaxibu, waxaan aad u jeclaa lahaa anlaa yaziida fi lmahri calaa maa asdaqa rasuululahi sala allahu alay slam bihi nisaa wa banaati. Nabigu sala allahu calayh wasalam meherkii uu siiyey xaasaskiisa ama gabdhihiisa lagu guursaday inaan laga badin, intaas inaan laga badinaan jeclaa lahayo, waana 500 dirham ayuu ah. Marka meherka dhexdhexaadkaasaan jeclaa lahaa umkuu ku leeyahy hadalkaas Imaamu Shaafici, umka juska shanaaduu ku leeyahy hadalkaas. Marka waa hadal weyn, sababtoo ah meherka haddii la badiyo, tirada laga badiyo, waxaa imaanaya in laga caajiso oo ay noqdaan raggii nin ka caajiso guurba iska daaya oo iska doog noqda, gabdhihii uu guursa lahaana wax guursanta waayaan, guryaha ay fadhiyaan. Waxa weeyaan haddii guurka uu caqabadaasoo kale ay hor timaadana, waxa weeyaan waxaa imaanaya dadka banu aadam weeye shahwaana ku abuuran in shahwadii dariiq xaaraana lala aado lagu guto, taasaa imaanaya. Guurka markuu caqabad noqdo, mid midka guursadaana dayn uu qoorta la galo, dayn uu qoorta la galo, saasay noqonayda. Marka meherka tirada badan mujtamica iyo afraadda midna uma wanaagsana. Meherka aad u tirada badan, meherka haddii la yareeyo oo sida waaye dhexe Soomaalida uu ahaa kitaab qur'aana igula xir wax oo $50 laga dhigana, waxa weeyaan waxaa ku cayaaraya dad aan mas-uuliyad qaadi karina gabdhaha ku cayaaraya oo usbuuciibaa laba guursan labana furayo. Maxaa yeele meher $100 ama $50 qof aan bixin karin lama arko mogta. Mid kale xataa shaxaad ku noolka waa soo shaxaada, waa soo shaxaada, markaasuu kaga guursanaa waana furaa, ilaa shilin uguma fadhidee $100 ugu fadhida ama 50. Marka meherka aad u yarna xoogaa waxaa dhici karta bulshadoo dhan hadduu ka sino in kuwa mas-uuliyadda aan lahayn ay ku cayaaraan gabdhaha. Meher marka xoogaa dhexdhexaadaha fiican oo la iskana bixi karo dadku ay dhallinyaradu iyo dadka guursanaana iska bixi karaan, gabdhihiina hanti u ah, aanna lagu talaacubin, sidaasaa fiicnaa lahayd. Calaa kulli xaal meherka tirada badan marna maslaxad muslimiinta uguma jirto tirada badan, oo waxa weyn caqabada dhib badanuu keenaya, culimmaduna waa ka qayliyaan, aada uga hadlaan. Meher yarna waxaa kugu filan inuu gabar ku xirmaydo, kee xadiidka awalka kitaabka nikaax aan ku soo marnay, xadiisulwaahibati nafsaha linabiy sala allah alay slm, gabadhii nabiga nafteeda u hibay jirtay, ninkii saxaabiga ahaa yidhi rasuulka Allah haddaadan dan ka lahayn aniga isii. Markii ugu dambayda waxay gaartay nabigu inuu yidhi iltamis walow khaataman min xadiidin, faraati bira soo raadi, oo uu soona waayey, oo uu yidhi macawistayda igula nikaax, macawistaanaan hayaa wax kale ma hayeen. Marka meher yar gabadhu waa ku xirmayda, calaa kulli xaal waa ku xirmayda. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi lamaa tasawaja Caliyun, Cali markuu guursaday Faatimata Faatima, qaala lahu rasuululahi, rasuulka Allah kuu yidhi sala allahu calayh wasalam acdihaa sii shay-an, wax soo sii, soo sii wax. Qaala wuxuu yidhi maa cindii shay, waxba ma hayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa ayna dircuka, aawa dircaagii alqutamiyatu Ee qabiilada reerka doona loo nisbeeyey. Aaway diracdireedkaagii aad dagaalka u gashay jirta. Rawaahu Abu Daawuud wari wanasaa'iyu wa saxaahu Xaakim. Xaakim ayaana xadiidkan saxiix yeelay. Xadiidka xadiis saxiixa, Xaakim uu saxiix yeelay, Sheekh Naasirudiin Albani xasanun saxiixun uu ku yidhi Saxiix Abi Daawuudka, waa xadiis haabit ah. Wakadalika Xaafid Ibnu Cabdilhaadina Muxararka ayuu ku saxiix yeelay. Laakiin xadiidkan wuxuu leeyahay muxaqiqa Samiir ibnu Amiir Azuhayri iyo shaarixa Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan labadaba nisbaynta uu xadiidka Xaakim u nisbeeyey waa wahmi xaafidku wahmiyey. Wahmigaas waxaa sii xoojinayuu yidhi Samiir xaafidka laftirkiisu Itxaafulmahara juska 7aad 539 safxada ah xadiidka waa sheegay, Xaakimna uma nisbayn. Marka xadiidka inuusan Xaakim ku sugnayn ayay u badan tahay inaan Xaakim warin xadiidka. Xadiidku waa saxiix, wuxuuna tusaa xadiidka sida Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma uu wariyey: lamaa tasawaja Caliyun, Cali markuu guursaday Faatima, Faatima binti Rasuulillaahi weeye. Faatima binti Rasuulillaah hooyadeed waa Khadiija binti Khuwaylid. Islaamka dhexdiisay ku dhalatay ay yidhahdeen ahlucilmiga gobol. Gobolna waxay yidhahdeen qabla albicta, intaan nabiga nabi laga dhigin 5 sano ka hor ayay dhalatay. Markii Qurayshu Kacbada dhisayday sanadii labaad ee hijriyada ayuu guursaday Cali bnu Abi Aalib. Intaan dagaalkii Badar dhicin ayaa lagu nikaaxiyey. Dagaalkii Badar markii laga soo labtayna waa la gurigeey. Waxay u dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood ayay u dhashay. Saddex wiil iyo saddex gabdhood ay u dhashay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Faatima badcatun minii, Faatima waa cad aniga iga mida, faman aqdabahaa aqdabanii, qofkii ka caraysiiya waa qof aniga iga caraysiiya. Marka taasuna waxay kutusaydaa nabigu siduu u jeclaa sala allahu alay slam. Madiinay ku dhimatay bisha Ramadaan 11 hijriyadu markay ahayd, waa sanadii nabigu dhintay nafsu, sanadii nabigu dhintay nafsuhu weeye ayay dhimatay iyana. Nabiga dhimashadiisii 7 bilooday ka dambayday. Qowlkaasa ugu saxiixsan, khilaafaa ku jire. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaa laysku waafaqsan yahay Faadima waxay ahayd nabiga eheladiisa qofkii ugu horreeyey oo dhinta bacda nebiy. Nabigu intuu noolaanayuuna u sheegay qofka ugu horreeya isoo haleelaya waa adigu ku yidhi, saasuu ku yidhi. Sidiiyayna noqotay, sidii ayay noqotay. Marka markuu nabigu dhimanayeyna wax uu dhalay oo asaga sulbigiisa laga soo gooyey ayadaa ka noole, carruur uu dhalay Faadima ka nooleed. Iyaduna waxay noqotay qofkii qaraabadiisa oo soo dhintay kii ugu horreeyey. Sharafta adduunku marka waxay kutusaydaa inaysan ahayn maal iyo wiil. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam dayn ayaa diracbireedkiisu u yiilay markuu dhintay. Dayn aan loo haystay, nin yahuuda u haystay oo waxoogaa ka soo qaatay reer maal saasuu ka ah, shilin lagama dhaxlin hanti ah. Carruurna gabadhaasaa ka joogtay oo ayaduna nabiga sala allahu alay slam bacdigiis 7 bilood dhimatay, carruurna saasaa ka joogtay. Soo ma jeedin adduunka qof soo mara qofka ugu sharaf badnaana saas waa Ilaahayna qofka ugu jeclaa Nabi Maxamed sala allahu alay. Idan marka adduunyada in Ilaahay ku jecel yahay ood qiimo leedahay macnaheedu ma ahan in wiilal Alla ku siiyo, gabdho Alla ku siiyo, maal Alla ku siiyo, midna ma aha. Ilaahay weyne inuu ku jecel yahay waa ina dariiqa sawaabka ku waafajiyo, dariiqa sawaabka ou raalliga ka yahay diinkiisa saxiixa inaad waafaqdo wey, oo adoo raalli uu Ilaahay kaa yahay nafta Ilaahay kaa qaado. Adduunyo sharafta ugu weyn qofkaasaa ka gaaray, qofkaasaa ka gaaray. Marka Faatima binti Rasuulillaah ayuu guursaday Cali bnu Abi Aalib. Marka uu guursaday la guri geynaayay, qaala lahu rasuululahi, rasuulkaa ku yidhi sala allahu calay wasalam: acdihaa shay-an, wax sii. Qaala wuxuu uhi: maa cindii shay. Tanna waxay tusaydaa waxa weeyaan gabadha intaan la gurigeyn meherkeeda in la siiyo amase wax ka mida la siiyo. Nabiga hataa wax sii uu yidhi, xataa wada sii madhi. Taas waxay tusaydaa gabadha intaan la gurigeyn in la qadimo oo meherka la siiyo, amase waxa weyaan qayb ka mida la siiyo. Sida wanaag badan waa sidaas. Sida ma aha sida Soomaalida 50 sano dumarkii la nikaaxiye ka hor waa weli meherkii waa leeyihi. Mid walbaa markuu dhinto ama markuu furayaa laga wada hadlaa. Gabadh aan la furayn meher lama siiyo sida qaalibka gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii maalinka la furaayaa la siina. Welidaa sidaas daraaddeeda qaar badan haddii la yidhaha meherkaa lagu siina, xataa waxay leedahay yaan la siin, sababta in la furaayo u fahmi, ila meher looma oggolayn. Marka dulmi aad u foolxun weeye, dulmi aad u weyn, cuquubo weynna lagala kulmi doono wey, cuquubo weynna lagala kulmaayo wey. Markaasaa waxaa dhacday in la yidhaahdo oo fadwada ugu badanoo hadda laisweydiiya ay noqoto: shiikh, 42 sano ka hor aan nikaaxsaday, waxaan ku nikaaxsaday 300 oo shilin, xaan maanta siiya, xaan siiya 300 oo shilin uu ku nikaaxsaday 42 sano ka hor, 50 sano ka hor, 60 sano ka hor aan 20 shilin ku nikaaxsaday, xaan siiya, halkaasuu jooga. Wixii lagu nikaaxay xataa waa macno beeleen, soo ma jeedin sida waqtigu u soo wareegay. Hal qof oo ka raalliyana ma jiro dayn intaas inuu ka maqnaado, oo nin adduunka ragga jooga ka mid ah oo ogol 50 sano in dayn lagala maqnaado ma jiro. Marka waa dulmi aad u qaawan oo gabdhaha lagu hayo weeye. Marka waa in arrintaas dulmigaas la cirib tiraa, dadka mu'miniinta ay cirib tiraan. Cuquubo adduun iyo cadaab aakhira laga helaya arrintaas, cuquubo adduun ka timaada iyo cadaab aakhiro. Maxaa yeele waa dulmi, nin xaaskiisii dulminayuu badbaadina, xaaskiisii dulmi ku hayaaba. Marka waa in la iska bixiyo meherka intaan Ilaahay la hortegin. Qaala wuxuu yidhi Cali ibn Abi Taalib: maa cindii shay, waxba ma hayo. Tan waxay ku tusaysa marka xataa dadka qofku markuu guursanaa hanti weyn inuu haystaa shardi maa, inuu wax dhaqa karaa shardi. Hadda wax uu siiyo xataa meherkii ku sii siiyo Cali ma hayo. Qaala nabigu wuxuu fa ayna dircuka, aawa dircaagii? Alxudamiyatu, xudamiya maxaa loola jeedaa? Xudamiya laba macno ayay ku fasireen culummada. Qabiilada la yidhaha Xudama ibnu Muxaarib aa loo nisbeeyo jufo ka mida reer Cabdulqays ah oo diricyaalka dagaalka samay jirtay. Aaway diricii loo nisbeeyey xudamiyada? Waa qowl. Qolana waxay dhahdeen maya, xudamiya waxaa loo leeyahay li'annahu yuxadimu silaax, dirac bireedku mogta hubkuu jajabina, seefta lagu dhiftaa waa jabe, kugu soo gudbi me, warankii lagu dhiftaa waa jabe. Aaway diricaagii oo hubka jajabi jira? Ilaa waa dirac bireed hubku iskaga dhiga. Taasna culammada galaa u fasireen. Aawa dirac bireedkaagii? Marka tan maxay ku tusaydaa? Waxay ku tusaydaa meherku lacag kaliya maaha, wuxuu noqon karaa lacag, wuxuu noqon karaa badeeco. Ilaa hadda dirac bireed gabadhan inta gashato dagaalku geli me, laakiin qiimuu leeyahy, waa hanti. Marka badeecaw noqon kara meherku, shay badeecahu noqon kara, dharuu noqon karaa, raashin 10 looro bariisuu noqon kara. Waxa weeyaan wuxuu un laga dhigo wey. Lacaguu noqon karaa, sidaan soo ogaano 500 dirham nabiga ku nikaaxi jiray. Marka lacaguu noqon karaa, wuxuu noqon karaa badeeco. Laakiin waxaa rabaa badeeca hadduu noqona waa shay la yaqaan inuu Soomaalida reer miyigooda xoolay ka dhigan, xoolahaas oo aan laysla tilmaamin. Waxaa la leeyahay 22 ari ama 24 ari. Meherkaas meher wax ka jiraan maaha. Haddii la yidhaha 22 ariya, meherkaas wuxuu la mid yahay gabadhaas iyadoon waxba loo magacaabin. Sababtu maxay tahay? 22 ariya marka la yidhi, ari miyaa isla qiime ah? Ari waxaa ku jirta waxar xala dhalatay oo ayadana waxaa taa 1000 shilin aan joogin, oo haddaad hooyadeedii u baahantay cid kale wax u gasho male, soo ma jeedid? Waxaa ku jira wan naaxay oo loogu talagalay in hilib ahaan loo qasho oo $300 joogo. Marka arima sin rid duqoo $20 joogtaa ku jirta, orgi jaroo 150 joogaa ku jira, mid oo hilibba loo daysto wan naaxay ku jira dhowr boqola. Marka arima sin. Marka arigii 22-ka dhow marka lasoo qabaa kee wey, kee la soo qabana? Marka meher la magacaabay maaha. Wakadaalika 20 garaamoo dahaba waa la mid, 100 garaamoo dahaba haddii la yidhaha intaas ugu joojiyo, meherkaas lama magacaabin. Hadhow ninkaas gabadhaas meher uma sheegin, gabarh meher la'aana wey gabadhaas. Sababtoo ah dahabkii mid waa 28, waxana waa 18, midna waa 21, midna waa 24. Macnaheedu muxuu yahay mataqaan? Waxa weeye marka lagu leeyahay waa 18, maaraa ku dhex jirta dahabkan, qadar maaraha ku jira. Waa 21-ka judda haddii la yidhaha maarin yar aa ku jirta. 24 haddii la yidhaha waa dahab maxdi ah oo Soomaalida wax qaataaba uu yar yahay, oo annaga midkaas maarta yartaa ku jirtaa badanaa isticmaalna. Waa in la magacaabo marka oo la yidhahdo micyaar 18 aw micyaar 21 aw micyaar 24. Waa in la sheego dahabka aad gabadha ku nikaxsada waa kuma. Dahab islama qiima ka shaqana iskuma leheen, waa kuma. Waa in la caddeeyo la qeexo. Haddii kaleeto kitaab qur'aanaha la mida, kitaab qur'aanahan kugula nikaaxiyey, kitaab qur'aan isku mid maaha. Mid sheebka la gashado 15,000 joogaa jira, 100,000, 150na midaa jooga. Waaba laba musxaf suuqayna labaduba weeyaan. Wax meera gabadhaas looma magacaabo haddii la kitaab qur'aanan kula xiro. Waa in la caddeeyo waxa qofka lagula xidhaya gabadha. In la yidhaha shayga hebela oo shay cad ah oo aan marna qaldami karin waa inuu noqdo oo la qeexo. Dahab haddii la yidhahdo nuuca hebela waa in la yidhahdo. Ari haddii la yidhahdo waa in la qeexo, hadduu jiro ari la qeexi karo, waa in la qeexo. Hadduu badeeco yahay bariis la sheega waa in la qeexo inta loor uu yahay iyo nuuc uu yahay. Bariis laftiisa midna kiiladiis intaanay joogto, madna intaanay joogta, isku qiimo maaha, soo maaha. Wax kasta waa in la qeexo, wax aan hadhow muran shareecadu ma ogolo.
Marka badeeca in laga dhigi karo kutusa. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i wa saxaxu alxaakimu. Wa can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat calaa sadaaqin, ayuma imra'atin islaan kasta oo nakaxad guursata calaa sadaaqin meher, aw xibaa'in ama siismo, ow ciddatin ballanqaad, qabla cismati nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ka hor, fa huwa maalkaasu lahaa iyadu u sugnaaday. Wamaa shaygii kaana ahaada bacda cismati nikaax, nikaaxa gunidiisa ka hor, wamaa shaygii kaana ahaada bacda cismati nikaax, nikaaxa gunidiisa ka gadaal, fa huwa shaygaasu liman qof u sugnaaday ucdiyahu la siiyo. Wa axaqu maa shayga ugu xaqnimo badan oo ukrima rajulu qofka lagu karaameeyo calayhi korkiisa ibnatu waa gabadhiisa oo ukhtu waa walaashiis. Rawaahu Axmeda wariyey walarbacatu, afarta sunankana waa wariyeen, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ibnu Maaja, ila Tirmidiya, Tirmidiyoon asagu warin marka laga reebo. Xadiidkan ahlucilmiga gobolaa cileeyey sida Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu axaadiisi daciifa, wuxuuna ku cileeyey cancanada Ibnu Jurayj. Cancanada Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj waxa weya waa mudallis, cancanuna xadiidka ku wariyuy, laakiin waa laga jawaabay ciladaas oo waxa weya sida shaarix Cabdullahi ibnu Saalix iyo Nuurdiin Citra sharaxa Buluuqa ku leeyahy, labadu way ka jawaabeen oo waxay dhahdeen xadiidka haddii uu cancana ku wariyey ninka la yidhahda Ibnu Jurayj waa tasriixiyey, taxdiiuu tasriixiyey cinda Nasaa'i, Nasaa'igii ku taallaa asagoo tasriixiyey. Sidaa kasoo kaleeto Daxaawi sharxi Macaani Aathaar waa marka tadliiskii laga cabsanaya meeshaasuu ka baxay. Xadiidkuna waa xasan. Markaas xadiidku hadduu marka xasan noqdo muxuu faa'iidaynaa? Xukunka uu faa'iidaynaa waa maxay? Wuxuu leeyahay xadiidku sidaan: ayuma imra'atin nakaxat calaa sadaaqin, gabar kasta oo lagu nikaaxsado meher, aw xibaa'in siismo, ow ciddatin ballanqaad, qabla cismati nikaaxi, nikaaxa ka hor, intaan nikaaxa la ridin haddii la isla sheego intaasaan ku siina haddaan ku guursado, meherkaagu intaa, ama wuxuu yidhi waxaan kuu gadayaa dahab intaas leeg, ama wuxuu yidhi waxaan hadiyad kuu siinaa shay hebel, intaan nikaaxu dhicin wixii loo sheego, ama sadaaq ha ahaado meher, ama xibaa siismo ha ahaado, ow ciddatin ballanqaad, qabla cismati nikaax, intaan nikaaxu dhicin, ama wuxuu yidhi aabbahaan intaas siina, ama wuxuu yidhi walaalkaan intaas siina, ama wuxuu yidhi hooyadaan intaas siina, ama adaan ku siina, fa huwa wax alla wixii la magacaabay lahaa ayada iskale. Dhammaan wixii ka horreeyey nikaaxa ayadaa iskale. Dii aabba loo sheegay iyadaa leh, dii hooyo loo sheegay iyadaa leh, dii ayada loo sheegay iyadaa leh, dii walaalaa la siilaa la yidhi iyadaa leh, iyadoo cidday rabto ha siiyo. Maxaa yeelay ninkan cidda wax kale kalama dhexayn, markaas gabadhaan ayuu doonayay, doonis uu gabadhaas doonaayo hadduu cid wax u ballanqaado ugu ballanqaado. Laakiin markii nikaaxu dhaco ka gadaal wixii uu bixiyo cidduu siiya iskale, cidduu siiya iskale. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wamaa shaygii kaana ahaada bacda cismati nikaax, nikaaxa gunidiisa ka gadaal, fa huwa liman ucdiya, qofkii la siiya iskale. Qofkii la siiyey, dii adeer la siiyey, dii gabadha la siiyey, haddii abbe la siiyey, qofkii la siiyey ayaa iskale. Halkaasna marka waxay ku tusaydaa waxa feecan wixii ka horreeya caqdiga dhiciddiisa in aad looga fiirsado oo maal aan la bixin. Haddii qofku uu bixinayana wuxuu gabadha siiyey ay noqoto, maxaa yaele wixii ka horreeya caqdiga iyadaa leh. Xataa Soomaalida caadadooda waxaa ka mid ah gabar markay la bixiyo xaragaa la bixiya ama sooriyadhe ama hantiyay bixiyaan. Hantidaas waxaa fiican caqdigu markuu dhaco kadib in la bixiyo, sababtoo ah xadiidka nabigu wuxuu leeyahay wixii caqdiga ka hor la bixiyo gabadha iskale. Hadhowna tola iska qaysa waxaan gabar arki may. Marka si ciddii la siiyey u yeelato waa in caqdiga la ridaa. Marka la rido waa in la bixiyo wixii la bixi lahaa, wixii la bixi lahaa bacda alcaqdi waa in la ridaa. Laakiin Soomaalida waxay badan yihin marka hore waa la wada hadla, hadalka waxaa ku xiga in wax la siiyo, kadibna caqdigu dhaco. Marka waa inaan saas la yeelinin, waxa weeye dhammaan markii war dhammaado caqdigu dhaco kadib ciddii uu wax sii lahaa qofku uu wax siiyo, uu wax siiyo. Sidaas weeye xadiidka marka sidaas ayuu tusaya. Aaday iskugu qilqilaafaan fuqahada xadiidkan macnihiisa. Ahlucilmiga gobolkood sidaas xadiiska daahirkaasahay mareen oo waxa weeyaan wax alla wixii caqdiga ka horreeyeen ninku sheegeen maal ah Gabadhaa iska leh, saasay mareen. Gabadhaa iska leh, wixii ka dambeeya caqdu nikaaxana ciddii la siiya iska leh. Waana qowlka Imaamu Maalik, Cumar ibni Cabdilcasiis ay mareen weeye. Waxa weeyaan wax alla wixii ninku bixiyo ka hor waxaa iska leh gabadha. A'immada gobol waxay yidhaahdeen sida shaaficiyadoo kale, haddii intaan nikaaxu dhicin maal laysla sheego oo maalan uu yidhi adooga maxaad siinayda, waxaasan ku siina, haye gabadha meherkeeduna waa intaas, anigana intaasaad siine, ama hooyadeeda intaas siine. Haddii maal laysla shardiyo intaan nikaaxu dhicin, afar shayaa meeshaas imaanayda. Koo, maalkaas laysla shardiyo waa faasid, waxba kama jiraan, shilinna laguma le ninka markii nikaaxu dhaco. Waa koow. Meherkiina waa faasid, waxba kama jiraan wixii gabadha loo magacaabo. Gabadhana meherkeedu waa faasid, waxba ma. Waa labo, mahru milaana u waajibaya gabadha haddii hadhow markii loo galmoodo. Marka caqdigii waa saxiix horta nikaaxi, meherkii la magacaabana waa faasid, mahrumilna waa waajibaya, maalkii la shardiyana waa faasid, waxba kama jiraan, laguma laha. Afartaas shay, afartaasay isdaba dhigeen shaaficiyadu. Wax alla wixii hanti oo lagu heshiiyo intaan caqdigu dhicin oo gabadha cidaan ahayna loo sheego, cid aan ahayn gabadha haddii loo sheego, aabbaheed ha ahaado, walaalkeed ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, waxa weeyaan waa faasid maalkaas, laguma laha qofkaas, caqdigaas waa caqdi faasida, waxba laguma leh markii nikaaxu dhaco. Meherkii gabadha loo magacaabayna waa faasid. Maxay u leeyihin waa faasid? Mataqaan waxay u leeyihiin maalkan la magacaabay meherkiiuu ka go'an yahay, meherkan waa naaqisay leeyihin, meherkan gabadhuu ka go'an yahay leeyihin. Idan waa faasid meherkiina la magacaabo. Hadhow gabadha haddii la gurigayo ninku u galmoodo, meher mithla iska waajibaya, nikaaxuna waa ansaxaya hele, nikaaxuna waa ansaxaya, hadhowna ninkan waxba laguma laha. Laakiin haddii xadiidku hadduu sugan yahay, waxa weeye nabiguna uu yidhi wax alla wixii ka horreeyey gabadhaa leh waa faasid, waa inaan la dhihine meherkana gabadhaale, wixii la magacaabayna gabadhaale, wixii la ballan qaadana gabadhaale, kulli gabadhaale. Waana qowlkaas haddii xadiidku xasan uu nimo ku sugnaaday qowlka sawaabka waa qowlkaas. Xanaabiladu ayaga Axmed ibn Xambal iyo waxay leeyihiin hadduu yahay qofka wax shardistay aabbe, wuxuu shardistay isaga iskale, maxaa aabbe carruurka maalkiisu leeyahay. Haddii arrintaanu ay tahay nuqsaan ku imaanayda meherka, meherku waa gabadhiisa xaqeedii, gabadha maalkeedana adoogu waxbuu ku leeyahy oo idan la'aanuba iska qaadan kara adoogu carruurta maalkooda. Idan marka waxa weeyaan meherka nuqsaantii rabtaa ha gashay, ciddii loo magacaaba iskale. Xanaabiladuna sidaas ayay mareen. Xanafiyaduna waxay mareen waxa weeyaan shardigaas ama aabbaha loo magacaabo ama qof kale ha loo magacaabo, kulli waa wada saxiix, waa wada saxiix. Calaa kulli xaal qowlka ugu sawaabsan waa qowlka waxa weeyaan ah wax alla wixii la magacaabay waxa weeyaan waxa iskale gabadh, waa qowlka maalikiyada ah. Wax alla wixii la magacaabay ama la ballan qaaday gabadhaa iskale, wixii caqdiga ka horreeyey, wixii caqdiga ka dambeeyena ciddii loo magacaaba iskale. Ilaa markaas waxa weeyaan ninkii gabadhi wuu haystaa, wuxuu wax u bixinaa, wuxuu rabaa inuu gabadha qaraabadeeda karaameeyo. Karaamana waa lagu leeyahy, karaamana waa lagu leeyahy, xadiidkayba ku sugan tahay oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa axaqu maa, shayga ugu xaqnimo badanoo ukrima rajulu qofka lagu karaameeyo caleyh korkiisa ibnatu waa gabadhiis. Nin wax lagu karaameeyo waxa ugu xaqnimo badan oo uu mudan yahay in lagu karaameeyo waa gabadhiis. Marka haddii markaas wax bixiyo oo uu aabbaheed siiyo ama qaraabadii siiyo, wax lagu karaameeyaa meesha yaalla, xaquuna u leeyahy in la karaameeyo, xaquu u leeyahy. Ow ukhtuhu ama waa walaashiis, maahan aabbaha kaliya, ninka walaashiis waa in lagu karaameeyo oo ninka guursaday uu ku karaameeyo gabadha walaalkeed. Rawaa Axmed wari walarbacatu ila Tirmidi. Marka qowlka ugu raajaxsan waa qowlkaas hore. Cabdulaahi bnu Saalix Alfawsaan Minxatulcallaamka buluuqa uu ku sharxayay meeshaan masalu ku sheegay: ninka gabadha raba hadduu gabadha hadiyada siiyo intaan nikaaxu dhicin, hadhowna nikaaxii la waayo, maxaa laga samaynaya hadiyadihii? Ila ragan gabadhii ayagoon qabinay wax sii siisiiyaa. Maalkii haddii nikaaxii guurkii la waayo, maalkii muxuu noqonaa? Wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Saalix Alfawsaan: haddii unta ninkii hadiyada bixiyo hadhow waxa weeyaan guurkiina uusan dhicin, hadduusan guurkii dhicin, laba loo kala qaada. Guurka waxa baajiyey hadduu asaga iyo asagu ka baxay Shilin kuma laha gabadha, dee isagaa ka baxay baabka. Xaqna uma leh markaas inuu yidhahdo maalkii horoon bixiyey ii soo celi, maalkii horoon bixiyey ii soo celi, oo dulmiyay ku tahay gabadhan inuu hadiyaddiina ka ceshado guurkiina uga baxay. Guurkiina waa kaaga baxay, hadiyaddiina ii soo celi, waa dulmi. Idan marka waxa hadduu isagu guurka ka baxo gabadha wax laguma leh. Haddii laakiin dhinaca gabadha ama dadka weligeeda guurku xaggaas hadduu ka baaqday, isagu diyaaru ahaa, xaq looguma leh in maalkii hadiyadihiina laga laqo, guur la'aanna la dhigo, waa in loo soo celiyo. Tafsiilkaasa ugu wanaagsan, waana sida uu doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, bacdu fuqahaai Shaaficiya waalmaalikiya sida ay doorteen. Waa haddii waxa weya guurku ka baaqday dhinaca ninkana waxba loo celina, hadduu ka baaqday dhinaca gabadha ama dadka qaraabadeedaana waa in loo celiya ninkan xaqiisa, oon gabar la'aan iyo la dhigin xoola la'aan, xoolihiisii laga burbursan. Marka waa noocaas. Wa can Calqamata can ibni Mascuudin radia allaahu canhu annahu Cabdullaahi bni Mascuudin su'ila waa la weydiiyey can rajulin nin, ninkaasoo tasawaja guursaday imra'atan islaan, nin islaan guursadaa la weydiiyey oo walam yafrid lahaa sadaaqan, aan meher u magacaabin. Waa lagu nikaaxiyey, meherna uma magacaabin, meherna uma magacaabin. Walam yadkhul bihaa, umana galmoon, uma galmoono, isma taaban, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Ka warramaa layidhi ninkaas gabaraa lagu nikaaxiyey, markii la nikaaxinaayeyna meher lama sheegin. Gabadhana nikaaxu waa ansaxa iyadoon meher la sheegin. Qur-aanka iyo sunnada labadu waa tusayaan, qur-aanka iyo sunnaduba waa ay tusayaan. Sunnada xadiidkaana dul taagannahaabaa ka mida, qur-aankana sariix ayuu u tusayaa, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Wax dembiga korkiinna ma ahanin haddaad dumarka furtaan idinkoo taaban, meherna aan u magacaabin. Marka gabar aan meher loo magacaabin inay ninka ta lagu nikaaxiyo hadhow uu furi karaa dhici karto, oo qur-aanku saasuu caddayna. Marka waana ijmaac, khilaafna male in nikaaxu ansaxayo waxa weeyaan ayadoon meher la magacaabin. Ijmaaca a'immada soo naqlidana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mida fataawaha juska 32aad safxada 62. Qur-aankii sunnadana saasaa ku cad. Marka qur-aankaa sugaa, sunnadaa suge, ijmaacuna waa suga, ijmaacuna waa suga gabadha. Laakiin hadhow mar alla markuu taabto mahra u waajibaya, mahrulmithil, gabdhaha iyada lamidka ah oo waxa weeyaan walaalaheed, eedooyinkeed, oo magaalada ay joogtana joogta ama baadiyaha ay joogto joogta, oo quruxda kala mid ah, oo caqliga kala mid ah, oo wax kastoo gabar lagu jeclaada kala mid ah, gabadhaha ayada dhinac walba kala mid ah, gabdhahaas meherkoodoo kalea u waajibaya kuwaasoo kale. Nin saasaa dhintay, waxaa loo yimid Cabdulaahi bni Mascuud, waa la weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud, lahaa waxaa u sugnaaday milu sadaaqi nisaa'ihaa, dumarka ayadoo kalaa meherkooda waa kanaa. Waxay leedahay dumarka la midka ah oo qaraabadeeda waa inay kala mid yihiin, hadday garoob tahay garoobnimo, hadday gabar tahay gabarnimo, hadday reer magaal tahay reer magaalnimada, hadday reer miyi tahay reer miyinimada, quruxda kala mid ah, maalka kala mid ah, waxtarnimada kala mid ah, gabdhaha sifaadda gabdhaha lagu doortoo dhan kala midka ah ama badankeeda, gabdhahaas meherka la siiyo wakhtigaas aa la siina, saasaa la siina. Laakiin waxaad mooddaa xadiidka su'aasha markii la weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud inuu horay ka jawaabay, saasaad mooddaa. Mana ahane sida ku sugan Abu Daawuud iyo Nasaa'i, hal bilaha lagu soo laabanaya, hal bila alaha nooga jawaab, hal bila markaasuu ka wareegsanaya inuu ka jawaabo. Ilaa masaladan xadiidna uma hayn, aayadna uma hayn. Hal bilah aa lagu soo laabanaya, hadba waa laga tagaa, waa lagu soo laabtaa. Wuxuu yidhi layma weydiin Nebi Maxamed markuu dhintay laga soo bilaabo masaladaas masale iiga adag, weligay layma weydiin, hal bilah igu soo laabayan dadka. Markii dambuu sidan ku jawaabay, markii dambe uu sidan ku jawaabay. Wuxuu yidhi horta gabadhaas waxay leedahay mahru mil, waxay leedahay waxa weeye milu sadaaqi nisaa'iha, dumarka iyadoo kalea meherkoodoo kaley leedahay, laa waqsa, wax nuqsaana calayha korkeeda ma ahaanin, lagama nuqsaami karo, walaa shadada, dheeraadna calayha korkeeda ma ahaanin, wax dheeraadana ma ahaanin oo lasiima, walaa shadada laha, dheeraadna male, nuqsaanna korkeeda ma ahaanin. Taas marka waa xukunka koowaad oo xadiidkaanu sheegay. Wuxuu yahay gabar haddii la nikaaxiyo Marka la nikaaxiyada iyadoo ninkii taaban uu dhinto, gabadhaas hadday awal meher laheed meherkiya u waajibaya. Gabadhaas haddii awal meher loo magacaabay meherkiya u waajibaya, meherkiya u waajibaya. Waana ijmaaco wax khilaafa ma leh, sida Cabdullaahi ibnu Saalix oo kaleeto halkanuu ku soo naqlinaya minxa. Haddii gabadha iyadoo la nikaaxiyey oo la gurigay ninku ka dhinto, hadday awal meher loo magacaabay waa noocaas. Maxaa soo haray? Gabadhan haddaan dul taagan oo kale, gabadhii waa la nikaaxiyey, meherna looma magacaabin, ninkiina waa ka dhintay isagoon taaban. Xukunkeedu waa kana xadiidkaana caddaynay. Waxay leedahay mahru mithil dhammaystiran, waana sida a'immada badankoodu ay mareen, Abu Xaniifa, Axmed, qowlka Shaaficiyada ee Imaam Nawawi uu rajaxay sidaas weeyaan. Mahru mithil ay leedahay, mahru mithil ay leedahay. Khilaaf yara ku jira, qaaraale ma laha meher oo qiyaaskeena, laakiin qiyaasata nasa meeshaan ku haynaa, qiyaas maca nas faasid weey. Wa calayha alcidda, waxaana ku waajibin inay ciddo tirsato. Gabadhan lama gurigay, ninkii waa ka dhintay, waajib waxaa ku ah inay ciddo tirsato. Ciddadana waa midii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashran. 4 bilood iyo 10 waa inay tirsato, 4 bilood iyo 10. Waana ijmaac. Gabadha iyadoon la gurigayn haddii laga dhinto, waxa weeyaan ciddaa waajib ku ah, 4 bilood iyo 10aana waajib ku ah. Waxa weeyaan aayaddana waa soo gelaydaa, xadiidkanuna nasu ku yahay, waana ijmaac. Marka Qur-aankay ku sugan tahay, sunnaday ku sugantahay, ijmacna waa ku sugantah, ijmacna waa ku sugantah. Laakiin fiiri bilcagsi, gabadha haddii la nikaaxiyo iyadoo la gurigeyn la furo, ninka iyadoo istaaban uu furo, wax ciddaa male. Galabta haddii la furo, galab ahaanay guursan karta. Waana aayad Qur-aantaas: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin taxtaduunaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, haddaad gabdhaha guursataan mu'minaadkaa kadibna aad furtaan idinkoon taaban, famaa lakum calayhinna min ciddatin taxtaduunaha, wax ciddaa oo tirsataan kuma lihidin. Hal dalqa hadduu ku sii daayo, dhag, horay galabnimay guurseen. Baainatu baynuuna suqra la dhaha, baa'ina horay ka baa'ine, horay ka baa'ine. Famatichuhunna wasarixuhunna saraxan jamiila. Marka masalada labaad oo xadiidku sheegana waa masaladaas. Masalada saddexaad, walahalmiraafu, dhaxalna waa leeda. Dumarka dadka dhaxlaaya ka midta gabadhaas waa lagu nikaaxiyey, ayagoon is-aragu dhintay, dhaxalkay wax ku leedahay. Gabadhii hore 10-ka u dhashay iyadu waa isku xaq, dhaxalkay wax ku leedahay, dhaxalka ay wax ku leedahay. Waana ijmaacyada, nasna waa oo xadiiskaana nasgareeyey. Intaas marka uu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu daba dhig ijtihaad inay tahay isagoo caddayna. Fain yakun sawaaban fa min allah, sida Abu Daawuud uu wariyey, fain yakun sawaaban fa min allah. Hadalkaas aniga ijtihaada iga tahay, waan ku ijtihaaday, nas uma hayo, aayad iyo xadiis uma hayo. Hadduu sawaab yahay alla xaggiisu ka ahdo, alla i waafajiyey. Wain yakun khata'an fa minii wa min ashaydaani, hadduu gaf yahayna aniga iyo shaydaan xaggayga ka ahaato, aniga iyo shaydaan xaggaynay ka ahaato. Wallaahu wa rasuuluhu beri'aani, alla iyo rasuulna beri ay ka yihiin. Saasuu ku dabadhig, saas ayuu dabadhig. Taasna waxay ku tusaydaa siday u dadaalayeen saxaabada una dhowrsanayeen. Intaas markuu Cabdullaahi Mascuud uu yidhi, faqaama waxaa istaagay Macqil ibnu Sinaan, saxaabiga lena Macqil ibnu Sinaan Alashjaci. Faqaala wuxuu yidhi: qadaa rasuululahi, rasuulka allaa xugmiyey sala allahu calayh wasalam fii Barwaca binti Waashiq. Barwaca aad leedaha malayansarif. Fii Barwaca binti Waashiq, gabadhii la dhihi jiray Barwaca binti Waashiq, imra'atin minaa, gabadh annaga naga mid ahay ahayd. Macqil ibnu Sinaana leh, gabadh annaga naga midoo qaraabadeennahay ahayd. Nabigu wuxuu xugmiyey mila maa qadayta, xukunka aad xugmidoo kale. Hadda ka hor wakhtigii nabigu joogaa la nikaaxiyey Barwac binti Waashiq, markaasaa nabiga loo keenay, markaasuu sidaas ku xugmiyey. Meher ay leedahay, mahru mil ay leedahay, ciddana waa tirsane, dhaxalkana waxbay ku leedahay. Nabi Maxamed ala sida xugmiye aad xugmiday sala allah alay. Marka ijtihaadkii Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu waafaqay naskii Nebi Maxamed sala allahu alay waslm ayuu waafaqay, naskii waafaqay. Nabi Muxamed sala allahu alay waslm xukunkiisii waafaqay.
Fa farixa waa ku farxay bihaa mas'aladaas Ibnu Mascuudin, Cabdulaahi ibnu Mascuud waa ku farxay, aad uu ugu farxay. Maxaa yeelay fiiri, waxa weeye ijtihaadkiisii ayaa wuxuu waafaqay naskii Nebi Moxamed sala allahu alay slm. Aad ugu farxay, xaqana waa lagu farxaa, oo taas waxay daliilu tahay qofku xaqa inuu ku farxo, in Ilaahay waafajiyo, aad inuu ugu farxo. Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Waxaa kaloo xadiisku tusaa in masaa'ilka culummada mujtahidiinta ay u bannaantay inay ku ijtihaadaan dhacdooyinka ayagoo nas aan haynin, laakiin waa inay ehel u yihiin inay ijtihaadaan. Qofka ijtihaada waa inuu ehel u yahay. Xadiidka rawaahu Axmeda weri walarbacatu wa saxaxahu Tirmidi ayaa saxiix yeelay, wa jamaacatun, jamaaco kalena waa saxiix yeeleen xadiidka, jamaaco kalena xadiidka waa saxiix yeeleen. Xadiidka Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka wuxuu ka soo naqliyey a'immada saxiixida inuu ka mid yahay Ibnulmahdi, Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi. Bayhaqina wuxuu yidhi isnaadu saxiix, Sunankuu ku leeyay juska 7aad 245. Xaafid Ibnu Cabdilhaadina wuxuu yidhi saxaxahu kayru waaxidin min ala'imma, in badan oo a'immada ka mida ayaa saxiixiyeen. Wuxuuna ku leeyahay Muxararka juska labaaduu ku leeyahay. Xaafid waxa weeye waxaan rabaa Ibnulxasmina wuxuu yidhi laa maqmaza fiihi lisixati isnaadi, wax durida male xadiidkan. Marka culummo badan ayaa xadiidka saxiixiyeen, waa xadiid haabit ah, waana xuja sharciya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhumaa ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man acdaa, qofkii siiya, fii sadaaqi imra'atin, islaan meherkeed qofkii ku bixiya, islaan meherkeed qofkii ku bixiya, sawiiqan qaloon. Sawiiqa waxa weeyaan gellayda la dubo amase qamardiga la dubo ee kadib la shiido wey. Ta la dubo la shiido ee biyo iyo lagu qastaa la cabi jiro, ayaa la cabi jiro. Marka qofkii man acdaa, qofkii ku bixiya, fii sadaaqi imra'atin, islaan meherkeed, sawiiqan qaloon aw tamran timir, faqad istaxalla, waa xalaashay, waa xalaashay. Akhraja Abu Daawuuda weriyey, laakiin lafdiga Abu Daawuud sidaas maaha. Lafdiga Abu Daawuud waxa weeyaan mil'a kafayhi. Man acdaa, qofkii ku bixiya, fii sadaaqi imra'atin, islaan meherkeed, mil'a kafayhi, saasuu ahaa lafdigu, labadiisa sacab oo qaloona, intaasoo qaloona. Waxa weya galley la dubay, maarata ciidii lagu dubay, intaas labadaas sacab midkood haddaad meher u bixido, khalaas, ninkaas waa xalaashaday gabadhaas. Akhraja Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiidka, wa ashaara, wuxuuna ishaaray, ilaa tarjiixi waqfii, mowquufnimadiisu inay raajix tahay, mowquufnimadiisu inay raajix tahay. Waa daciif xadiidka, maxaa yeele waxaa lagu wariyey min dariiqi Muusa ibnu Muslim ibnu Ruumaan, min dariiqi Muusa ibnu Muslim ibnu Ruumaan ayaa lagu wariyey can Abi Zubayr can Jaabir. Xaafid Ibnu Xajar Talkiisulxabiirka wuxuu ku yidhi fii isnaadi Ibnu Ruumaan, sanadka Ibnu Ruumaana ku jira, wahuwa daciifun, waa daciif. Weliba Abu Zubayr laftigiisuna waa mudallis, waana cancanay, inkastoo meelaha gobol uu tasriixiyey. Waxaa kaloo xadiidka ku jira ninka la idhaahdo Muusa ibnu Muslim laftirkiisa oo majhuul ah, oo Abu Xaatim uu yidhi waa majhuul, Ibnu Turkamaanina uu ka soo raray Ibnu Qadaan inuu yidhi laa yucrafu, la garama. Aljawhar Naqiyu juska 7aad 238 ayay ku caddahay. Marka Abu Xaatimna wuxuu yidhi waa majhuul, Ibnu Turkamaanina wuxuu yidhi laa yucrafu. Marka ninkaas mudalliskana waa ku jira. Idan markaa xadiid sugan ma ahan, waa xadiis daciif ah xadiidkan. Laba sacab oo qaloona loo bixiyo meher ma sugna. Marka xadiis ahaan xadiis sugan ma ahan, xugunna laga qaadan maa mar hadduusan sugnayn. Wa can Cabdilaahi bni Caamir ibni Rabiica, Cabdilaahi bni Caamir ibni Rabiica can abiihi, aabbihiis Caamir ibnu Rabiica wuxuu ka wariyey anna nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam ajaasa, waa banneeyey, nikaaxa imra'atin, islaan in lagu guursado, calaa naclayna, laba kabood, laba kabood inaad u gaddo meher uga dhigto, nabigaa banneeyey uu leeyahy. Akhrajahu Tirmidiyaa soo saaray, wa saxahu, saxiix yeelay, wa khulifa fii dalik, waana lagu khilaafay oo tasxiixa Imaamu Tirmidi mutasaahil ayuu ku yahay yidhahda culammadu, waana munkar xadiiskan, waa munkar, xadiis sugan ma ahna xadiidkan marka, ee waa xadiis munkar ah. Cillada meeshay uga jirtana waxay tahay waxaa ku jira sanadka ninka la yidhahda Caasim ibnu Cubaydillaah. Caasim ibnu Cubaydillaah waa daciif sayi'ulxifdi ah. A'immada mutaqadimiinta waa ku ijmaaceen dacfigiisa, sida Maalik ibnu Anas, Yaxya ibnu Maciin, Imaamu Albukhaari iyo qayrkoodba.
Waa la daciifiyey. Manka sidaas daraaddeeda a'immo badan ayaa ku khilaaftay, a'immo badan ayaa ku khilaaftay Tirmidi. Marka waa daciif, ninkaasaa ku jira munkarulxadiidka ah ayaa ku jira, munkarulxadiidka ninkaas ayaa ku jira. Idan xugun laga qaadan maa laba kabood in meher laga dhigi karo. Xadiidka sheegaya xadiis sugan ma ahan, waa xadiis munkar ah, waa munkaroo wax xuguna laga qaadan ma. Xaafidu Dahabi waa soo arooriyey Miisaanulictidaalka Caasim, xadiidkaanuu soo arooriyey, xadiidkaana ka mid waxa lagu inkiray. Ibnu Abi Xaatim aabbaheeyaan weydiiyu Caasim ibnu Cubayd ibnu Cubaydillaah, wuxuu yidhi munkarulxadiid, waa munkarulxadiid, munkarulxadiid weeye. Idan marka munkar weeyo, xadiidkaasu ma sugna, xugunna laga qaadan maa mar hadduusan sugnayn, oo sidaasay ugu dhammaatay. Wa can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu qaal: zawaja nabiyu, nabigaa guuriyey sala allahu calayh wasalam, zawaja nabiyu, nabigaa guuriyey sala allahu alay wasalam, rajulan nin, imra'atan islaanu u guuriyey, bikhaatamin, faraati ugu guuriyey, faraatigaasoo min xadiidin oo bir ah, faraati birhu ugu guuriyey. Akhrajahu Alxaakima soo saaray. Wa huwa xadiidkaanu darafun, waa qayb oo min alxadiidi, xadiidkii ka mid ah, xadiidkii adawiili dhirirka badnaa, xadiidkaasu almutaqadimi noogu soo hormaray fii awaa'ili nikax, nikax awalyaalkiisa, xadiiskii dheeraa ee saxiixa Bukhaari, xadiiskaas daraf ka mida wey. Markaasuu wuxuu leeyahay raawiga xadiidkan wariyey, nabigaa nin faraati bira kula xidhay islaam. Xadiiskaasna de waad soo ogaatay, nabiga miyaa kula xidhay? Iltamis walow khaataman min xadiidin waa u diray, in lagula xidhi karo unbuu cadday nabigu sala allahu alay waslm, laakiin waa uu soo waayey, waa soo waayey, soo ma ahan? Idan markaa halkaas maxaa kaaga caddaaday? Waa munkarkanuna, xadiidkanu ma sugna, xadiidkanu waa munkar kale, sababtoo ah nabigu kulama xihin, asna sooma helin, asna sooma helin, nabiguna kulama xihin, laakiin in lagu xiri karo, lagu nikaaxi karo, meher laga dhigi kara nabigu waa caddeey, oo xadiiskiis waa laga fahmaya, soo ma ahan? Marka cillada kan ku jirtana waxay tahay Cubayd ibnu Qaasim nin la yidhaha sanadka uga jira, Cubayd ibnu Qaasim. Cubayd ibnu Qaasimna waa kadaab, yadacu alxadiid, xadiisuu sameeya, jeebkuu ka sameeya xadiista. Marka Cubayd ibnuqaasim ayaa ku jira oo kadaab ah, ninkaas way musiibadu meeshay kaga dhacday, meeshay kaga dhacday xadiidkan waa nuucaas wey. Marka xadiis sugan ma ahan kan, xadiis sugan ma ahan, laakiin waxa weye iltamis walow khaataman min xadiida nabigu waa yidhi, waana laga fahmaa inuu noqon karo, waxa weeyaan inuu noqon karo meher waa laga fahmaaya, oo xadiidkaas aan soo marnay waxaa laga fahmaa wax yar inay meher noqon karaan, oo faraati biraba Allah ka dhigay, faraati bira. Halkaas marka mas'alo weynaa ka soo baxda waxay tahay, horta meherka meesha ugu badan xad ma leh, wax xada ma leh. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Saalix wejka shanaadoo markuu maraayay xadiiska, wejka shanaad markuu maraya, wuxuu yidhi: laa khilaafa bayna ahli ilcilm, wax khilaafa culummada kama dhexeeyo, fii annahu laa xadda liakari sadaaq. Waxa weeyaan meherka meesha ugu badan meel la leeyahay halkaas lama gaarsiin karto ma jiro. 100 milyan oo garaamo dahab waa lagu nikaaxi karaa gabadha, xad male. Culummada ijmaaca ku soo naqliday Xaafid ibn Cabdilbari Istidkaarka ayaa ka mida, Istidkaarka juska wuxuu u nisbeeyey Cabdullah ibnu Saalix juska 16aad safxada 65 wey. Ibnu Rushdina Bidaayatulmujtahidka juska saddexaad 38. Ijmaac inay tahay, khilaafna uusan ka jirin, waxa weeyaan meherka meel la leeyahay halkaas lama dhaafsii karo ma jiro. Ahlucilmiguna waxay u daliishadeen Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj, dii aad doontaan inaad gabar horood qabteen iska furtaan ood mid kale guursataan, wa aataytum ixdaahunna qindaara, awalna aad siideen mid ka mida middaan la furay maalan maal fara badan, qindaarku waa maalka aad u farax badan, maal fara badan aad sideen, hal shay ha ka qaadanin, hal shay ha ka qaadanina Ilaahay. Marka meher badan waa la sii karaa. Meherka maxaa ugu yar? Laba qowlaa ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay meherka waxaa ugu yar wax un maal la dhihi karo bis, laakiin xadda cad la tiri karo, la dhihi karo intaasaa ugu yar ma jirto. Waxaa ugu yar wax un maal la dhihi karo oo maal laga dhiga karo, oo ama maal ah ama maal lagu qiimeeyo. Wixii aan maal noqon karin sida laftimireed, laba xaboo laftimireeda uga xir ma dhihi karti, xale laftimireed maalna maaha, maalna ma noqoto. Wax un maal noqon karaa lagaa rabaa, maal wax noqon kara oo ama maal noqda ama maal qiimahoodana la yaqaan.
Ayaa lagaa rabaa. Sidaasaa sida sawaab ka ah, waana sida Shaaficiyada, Xanaabilada ay mareen. Qur-aanka iyo sunnaduna siday tusayaan waa sidaas. Xayla fiiri, iltamis walow khaataman min xadiid. Faraati biru horta lacag waa jooga oo barya lagugu soo siima, suuqa lacaga lagu gadaa, laakiin wax weyn ma aha, soo maa? Marka waa un maal inuu noqdo. Qowlna wuxuu leeyahay xaduu leeyahay meherka waxaa ugu yar 10 dirhama ugu yar. Waa qowlka waxa weeyaan Xanafiyada, 10 dirham ama 10 dirham wax la qiime ah. Maalikiyaduna waxay dhahdaan rubcu diinaar wey amase 3 dirham. Calaa kulli xaal taqdiiraadkaasona wax sugan maaha. Qowlka ugu sawaabsan waxa weeye meherka meesha ugu yar waa wax un maal la dhihi karo, laakiin xad kale oo la leeyahay intaas lama dhaafsii karo ma jiro. Wax un maal la dhihi karo, hadduu raba ha ahaado 1 garaamo dahaba hadduu rabo, ama hadduu raba ha ka yaraado, faraati dahaba, faraati bir ahaba noqon kara, meel u sarraydaa ma jirto. Marka waa noocaas, waa noocaas. Wa can Sahl bni Sacdi radi allahu canhuma qaala zawaja nebiyu, nebigaa guuriyey sala allahu calay wasalam, rajulan nin imra'atan islaan u guuriyey bikhaatamin faraati oo min xadiidin bir ah. Akhrajahu alxaakim ayaa soo saaray, waana sheegnay kaasu waa munkar weeyaan, waa munkarkan mid sugan ma ahan. Hey, waa munkar. Cabdullaahi bn Muscab Azubayri ayaa ku jira, marka waana daciif sida xadiisku ay caddeeyeen. Wa huwa xadiidkanu darafun waa daraf, darafkaasoo min alxadiid ka mida, xadiidkii atawiili la yidhaha. Darafun waa daraf, darafkaasoo min alxadiidi xadiidkii ka mid ah, min alxadiid xadiidka ka mid ah, xadiidkii atawiili dheeraa, xadiidka almutaqadimi ee ku soo hormaray fii awaa'ili nikax, nikax awalkiisa. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal laa yakuunu lmahru, meherku ma noqon karo aqala wax ka yar min 10 daraahim, 10 dirham. 10 dirham wax ka yar ma noqon karo. Waa hal diinaaro dahaba, 4 garaam iyo rubac dahaba wey. 4 garaam iyo rubac dahaba ayaa 10-ka dirham la qiimo ekaayeen. Akhrajahu waxaa soo saaray aharkan, waa ahar, waa qowl Cali bn Abi Taalib, xadiis marfuuca maaha, qowl Cali weeye. Akhrajahu waxaana soo saaray Daaraqudni mawquufan wa fii sanadi maqaal, sanadkana maqaala uga jira, sanadkana maqaal ayaa uga jira. Maqaalka sanadka uga jira wuxuu yahay Daawuud ibnu Yaziid Alwdi ayaa ku jira. Daawuud ibnu Yaziid Alwdi wuxuu yidhi Xaafid ibnu Xajar Taqriib Tahdiibka, wuxuu yidhi lam yasmac min Caliyin, Cali waxba kama maqlin ninkaasu, Cali ibnu Abi Daalib waxba kama uusan maqlin. Marka inqiaac ayaa sanadka ku jiro, Caliyuusan ka maqlin, sidaas daraaddeeda waa daciif, ma sugna. Marka Daawuud ibnu Yaziid Alwdi ayaa ku jira. Culamada gobolna asagayba daciifiyeen. Abu Xaatim wuxuu yidhi waa daciif, Abu Daawuud iyo Nasaa'i waa daciif. Marka waana daciif, inqidaacna waa ku jira, isna waa daciif, inqidaacna ku jira. Marka ma sugna. Hadduu sugnaa lahaa warkaas Caliyaa noo sugnaa lahaayo meherka meesha ugu yar inaan ka qaadano. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam khayru sadaaqi, meherkan u qayr badanu, aysaruhu waa midka ugu fudud. Khayru sadaaqi, meherkan u qayr badanu, aysaruhu waa midka u fudud. Akhrajahu Abu Daawuuda soo saara wa saxix Xaakim, Xaakimna wuu saxiix yeelay, Sheekh Naasirudiin Albaanina wuu saxiix yeelay. Marka xadiidkaas wuxuu faa'iidaynaa meherka inuu fududaadaa inuu yahay inuu qayr badan yahay. Meherka ugu yar oo ugu fudud oo ninku iska bixi karo waa meherka qayrka badan. Marka meherka in la yareeya inay qayr badan tahay uu xadiidku daliil u yahay. Wa can Caaishata radia allaahu canha anna Camrata binta Aljawn, gabadhii la dhihi jiray Camra bint Aljawn, tacawadad, Ilaahayay ka magan gashay min rasuulilahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahayay ka magan gashay. Ilaahan kaa magan galay ay tii rasuulku markuu gacanta u soo taagay, xiina waqtigii udkhilad calayhi loo guri geeyey, markii loo guri geeyey Ilaahay ka magan gashay. Tacni waxay ula jeedaa lamaa tasawajaha, markuu guursaday. Faqaala nabigu wuxu uhi laqad cudti, waxaad magan gashay bimacaadin, macaad bifatxi lmiim, mid la magan galo aad magan gasho nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Fadallaqaa, waana furay. Wa amara, wuxuu amray Usaamata, Usaama wuxuu amray inuu wax siiyo. Famatacahaa, wuxuu ambabixin u siiyo, ku ambabixiyey bialaaati ahwaabin, saddex maro. Akhraja Ibnu Maaja soo saaray wa fii isnaadi raawin matruuq, sanadkana waxa uga jira nin matruuq ahba, nin matruuq ah aa uga jira. Ninka ku jira waxa weeye waa Cubayd ibnu Qaasim. Ninka ku jira Cubayd ibnu Qaasim weeye oo Bukhaari uu yidhi waa daciif, Abu Zurca uu yidhi waa daciif, Abu Xaatim uu yidhi waa daciif, Nasaa'i Waana kadaab axaadiista dejiya. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi kaana kadaaban khabiif, wuxuu ahaa been badane oo xumaan badanu ahaa. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi kaana miman yarwi lmawduucaat can iiqaat, axaadiis unta jeebkiisa ka sameeyo uu ragga iqaadda ka warina uu le hebela ii sheego, inta asagu jeebkiisa ka degsado, nuucaas ayuu ahaa. Marka ninkaasaa ku jira wax saliya raadla maahan. Wa aslu lqisati, laakiin qisada asalkeedu fi saxiixi, saxiixay ku sugantahay, min xadiidi Abi Usayd wey, saxaabiga jaliilka Abi Usayd waxa weeyaan ayaa wariyey, saxiixayna ku sugantahay. Saxiixuna waa saxiixulbukhaariga, saxiixulbukhaariga ayay ku sugan tahay. Xadiidka saxiixbukhaarigu ku sugan yahay, saxaabiga la yidhahda Abu Usayd ayaana wariyey. Abu Usayd magaciisa waxaa la hahdaa Maalik ibnu Rabiica ibnu Lbadni ibnu Saacida Alkhasraji Asaacidi, kunyadiisu caan ku yahay Abu Usaydaa la yidhahdaa. Bederuu ka qayb galay dagaalkii, Uxuduu ka qayb galay, Khandaquu ka qayb galay, mashaahiddii goobihii nabigu gaalo kula dagaalamay ayuu kala qayb galay. Maalintii Maka la furanaya qabiiladiisa Bani Saacida isaga calanka u sidoo hogaamiye uu ahaa dagaalkaas, isagaa u ahaa. Magaalada Madiinuu ku dhintay 60 markay hijriyadu aheed. Ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi wa huwa aakhiru lbatriyiina mowta, saxaabadii Beder ka qayb gashay saxaabiga ugu geeri dambeeyey waa Abu Usayd. Abu Usayd weeye saxaabiga ugu geeri dambeeyey, sidaas weeye. Xadiidkuna sidaanu ahaa Bukhaariga ugu yaallaa. Abu Usayda wuxuu uhi nabigaan raacnay ilaa aan beer tagnay, waa beertaasoo la dhihi jiray Shaw. Waxaan soo gaarnay laba derbi, markaasaan dhex fadhiisannay. Nabigaan yidhi halkan fadhiista. Nabiga sala allahu calay wasalam waa galay, waxaa loo keenay gabadhii Juwayniyada, gabadhii oo waxa weeyaan lagu nikaaxiyaa loo guri keeno, guri oo timir ah oo waxa weeyaan oo timirta dhexdeeda ku yaalla, beeraha timirta dhexdeeda geed guri ku yaalla, oo guriga waxa weeyaan Umayma binti Nucmaan ibnu Sharaaxiil aa loo keenay. Markii nabigu u soo galay sala allahu alay waslam uu ku yidhi hibii nafsaki, naftaada ii hibee. Markaasay waxay ku tiri, fiiri hadalkan cajaa'ibtiisa, wahal tahibulmelikatu nafsaha lisuuqa, oo gabar boqoraduhu dadka hooseeya miyay naftooda u hibaydaa? Gabar boqorad ah dadka hooseeya nafteeda ma u hibaydaa? Hadal aad u khatara weeye, subxaana Allah. Ilaahay afkayga bale kama keeno. Markaasuu is yidhi nabigu, xilmiga iyo dulqaadka nabiga fiiri, wuxuu is yidhi xoogaa qofku inay naxdaa dhacda gabadhu iyo moogto hadal khataru ka yimaado, waa naxsantahay, bal gacanta kor ka saar ha degto xoogaa, cabsidu ha ka tagtee, gacanta kor ka saar. Fiiri kelimad khatarana ku hadal sooma. Nabiga wuxuu is yidhi bal gacanta korka ka saar, bal ha degtee. Markaasay tihi acuudu billahi minka, ilahan kaa mangalahay taaban. Markaasaa nabigu yidhi qad cudta bimacaadin, alla ila waxaad magan gashay mid la magan galo weyn, waana iga nabadgelaydaa. Waa ka baxay. Markaasuu yidhi yaa Abaa Usayd igsihaa raasiqiyeyni, laba maro siiyo oo anba bixin ah, wa alxiqhaa biahliha, dadkeediina ugee. Alxiqhaa marka taas kale dalaaq kinaaya la yidhaha, dalaaq kinaaya. Gabadha hadduu yidhahdo orod reerkaagii aad, ninku dalaaqna uula jeedo waa ka furanta. Dalaaq kinaayaha la yidhahda, dalaaqa kinaayada niyuu u baahan yahay bis. Orod reerkeeda geeyo. Marka nabigu waa iska daayey markay ka magan gashay Ilaahay. Cabdullahi ibnu Saalix halkan wuxuu ku yidhi waajib kuma ahayn nabiga arrintaas, waa isla min karami akhlaaqi nebiyi ka mid, nabiga akhlaaq wanaaggiisay ka mid tahe. Gabadha haddii ninkeedu ku tira, ninkeeda ay ku tirada ilaahan kaa magan gala, xaquu ku leeyahay marka inuu ku daayo saas waajib kuma aha, ilaa waa xaqu ku leeyahay. Ilaa waxaa imaanaya haddii la yidhaahdo qofkii adoo xaq ku leh hadduu Ilahay kaa magan galo iska daa, nina aabbahaa dilay, waxaa tiraa la ii qisaas, markaasuu yidhi ilaahan kaa magan galo, ha i qisaasan, kanaa lacag kaa dayntay warisiyaata, markaasuu ku yidhi ilaahan kaa magan galo. Marka waxaa la yidhi xaq haddii qofka lagu leeyahay ilaahan kaa magan galay waajib maaha inaad ku daydo. Haddaad rabto waa ku day karta, ilaahayaa kula weyn. Haddaad rabtana ilahay isagoo kula weyn aad xaqaa ka qaadan karta. Laakiin qofkoon xaq kugu lahayn hadduu Ilaahay kaa magan galood ku xadgudubto, Ilaahay ma adan weynay, cuquubadna kala kulmayda. Marka xadiidkan wuxuu u soo arooriyey waa maxay? Dumarka la furo in ambabixin la siiyo, ambabixin in la siiyo. Ambabixintu waa laba marka, ambabixintu waa labo. Haddii waxa weeyaan gabadha meher loo magacaabay, meherkeediiyaa la siinaa. Markii meherkeedii la siiyana ambabixintu waa sunna, waajib maaha. Xoogaa ambabixina inuu siiyo, dhar ama u gado, xoogaa seedo gabadha, waajibna maaha.
Haddii gabadha aan meher loo magacaabin, aanna ninku taaban, uuna furo, waajib wey amba bixinta. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Maxaa ka dambeeya? Wamaticuuhunna. Amar wey Ilaahay, amba bixin siiya wey. Imisay leegtahay? Fa cala almuusici qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu. Ninka Alla u waasiciyey waasicintaas wax u dhikan ma laga raba nin qaniya u baxshay. Ninka Alla ku cidhiiriyo faqiirana wax faqiir bixiyaa laga raba. Kaliya un qofka loo fiiraa ee qadar sharcigu u gooyeyna maaha. Xadiidka marka amba bixintaasuu ka hadlaa. Amba bixintana nuucna waa waajib, waa midaas aan sheegnay oo aayaddu sheegtay, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Midna waajib ma ahan oo waxa weeyaan waa sunna, waa gabadhii meherleed meherkeediina la siiyey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.